Deetana waxay tidhi, sidan idinku u nooshiin noloshiinu ay tahay ha oo diinta iyadaa sidaa nolosha noocaasa noo jidaysa. Markaasay tidhi weedhaa ah almar'atu fi lislaami malika, almar'atu fi lislaami malika, gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Waxaan akhriyey mar kitaab yar uu qoray nin dhakhtara oo muslima oo cilmu nafsigana takhasus u leh. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay almar'atu fi lislaami malika, gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Hadalka uu ciwaanka kitaabkiisa uga dhigay qisuu lahaa, qisaduu maan sheegaya. Ingiriiskan deganaa buu yidhi, waa nin muslima, xaas leh, carruur leh. Carruurtiisa waxbarashay u baxaan, hooyadu gurigay joogtaa, waxay u baahan yihin bay u diyaarisaa, way tarbiyadaysaa. Aabbuhu wuu shaqo tagaa, markuu soo noqdo baqiyat lusra, qoyska intiisa kale, hooyadiiya oo carruurtiiya, ibtihaaj farxad ayay ku qaabilaan iyo soo dhoweyn. Waxaa nala jaar ahayd buu ihi islaan. Islaantaasi way weynaatay, markay weynaatay dadkeedu way iskaga tegeen. Kuwaasaa innaga waalidku qiimaha agteenna uu ku leey waynu garanaynaa, soo maa? Duurulcajaa'is miyay ka jirtaa waddankeenna meel dadka waaweyney dadku markay waaweynaadaan lagu tuuro, oo dadkiisii markay ugu fiican yihiin ay isbuucii mar ama munaasabaadka iyo ay soo booqdaan? Maafi. Qof kastoo waalida si kastoo u jilco awlaaddiisiba gacanta ku haya, sooma? Midee waalid inkaara mooyaane, taasina waa naadir. Tacaaliimta islaamkuna sidaa fari mayso. Wax islaamka lagu ceebayn kara maaha qofka muslimkaa xuquuqdii waalidka, hooyada ama xuquuqdii dumarka meel kaga dhacaya. Hada laysa cayban fi lislaam, wainama huwa caybun fiihi limukhaalafatihi lislaam. Ceeb islaamku leeyahay ma waa ceebu isagu leeyahy oo ka dhalatay khilaafka uu islaamka khilaafay. Walow camila bilislaami lama kana haakada, hadduu islaamka ku camal fali lahaa saabuu noqdeen. Meelahaasaa rag iyo dumarba waalidkood ay ku dayacayiin, markaasay innaga rabaan inay xuquuq inooga sheekeeyaan. Almafruud an nucallimahum naxnu alxuquuq, xuquuq alwaalid wa xuquuq almar'a. Waajibku wuxuu ahaa haddii si saxa loo fikiro innaga oo muslimiintahay inaynu barro xuquuqda waalidka, xuquuqda dumarka. Wuxuu yidhi islaantaa waan caawin jiray buu ihi, alaab iyo waxaas marka loo kale gaariga uga dejin jiray, wax culus waa la qaadi jiray. Deetana waxay tidhi, sidan idinku u nooshiin noloshiinu ay tahay ha oo diinta iyadaa sidaa nolosha noocaasa noo jidaysa. Markaasay tidhi weedhaa ah almar'atu fi lislaami malika, almar'atu fi lislaami malika, gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad.